I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ. I'm the king here.
Maxay tahay Khamzat Chimaev dalabka maanta uu la yimi oo waalida ah, taageerayaashiisana ay si waali ah uga falceliyeen? Sidoo kale soo noqoshada Conor McGregor oo iyaduna hadalhaynteeda marna aan dhammaanayn, walow isagan uu dhahay bisha Juun 29-keeda ayaan xerada kusoo noqon doonaa. Iyadana waxaa kaloo xiiso badan dhacdadii xiisaha badneyd ee aadka loo wada sugay ee WrestleMania 40 qaybteedii hore oo xalay dhacday. Maxaa halkaasi ka dhacay? Masraxiyadiisana qaabkee loo daadihinayay? Waa kuwa masaariciistayaasha hawada sare la geeyey. Haddaba si aad arrimahaas wax badan uga ogaatid, ila socla dhamaadka muuqaalka. Aan ku hormarnay Khamzat Chimaev ahaa oo tartan dagaal loo ballamiyey Robert Whittaker, dhacdadan oo weliba ka dhici doonto dalka Sacuudi Carabiya markeed ugu horreeyay lagu qaban doono, ayaa ah mid taageerayaasha ay aad u xiiseynayaan. Haddana laakiin waxa xan ah socotay oo ninkana lagu dacayadeynayay, lagu foorjeynayay ahayd: weligaa Allaha dagaal shan wareeg ma aada gelin, sidee way maanta kugu suuragelaysaa inaad shan wareeg gashid? Soo uma eg in lagaa badin doono. Haddaba arrinkaas isagoo ka gadooday, waxa uu soo dhigay barta Twitterka ama X hadda lagu magacaabo. Waxa uu dhahay: ha la iiga dhiga tartanka dagaal aan Robert Whittaker la dagaalamayo 10 wareeg. Bisink ma wuxuu maleeyay meesha inay boxing tahay? Anaaba yaaba, 10 maan dhihi kara? Haddee waa 10. Marka lagu dhahayo ninkan waa waalan yahay, maskaxdiisa ma fadhido, waa noocaan oo kale. Wuxuu kala garan laayahay waxaan inay tartamo dagaal tahay iyo inay boxing tahay. Waxaa qaaday xamaasadda iyo dadka foorjada iyo foorjeynaya dhaleeceyntooda ayaa uu si gaara u qaatay, personal attack ayuuna u qaatay. Waxa uuna isdhahay dadkan waa inaa iska difaacdaa. Haddaba iska difaacidii muxuu kasoo jawaabaade? 10 wareeg hal ii ballamiyo dhe. Yacni isaga wuxuu ula jeedaa shan wareeg waa ayba yar tahayba, ka badan waan dagaalami karaya. Xamzaadna waa halyey. Yaa hadda dood ka qaba Xamzaad inuu badinaya in kale? 99% isaga ayaa la rajeynaya inuu badin doono, walow mar kale halkan lasoo dhigo sababo badan sida muuqaalka hore aan soo sameeyey. Waxaa la fili karayaa in Xamzaad laga badiyo dhowr sababood jira awgeed, laakiin Khamzat Chimaev hadduu labada wareeg ugu horeeyo oo ninkan meel saaro, way iska caddayd inuu badin doono. Qof kastoo khibrad u leh tartamadan MMA-dana wuu iska fahmi karaya Khamzat Chimaev waxa keliya lagu nacayo waxay tahay cardiogiisa ayaan ahayn mid fit ah oo dhammaystiran. Haddaba idinkaa idin daayay, yaa badinaya Robert Whittaker, Khamzat Chimaev? Qaybta commentiga la wadaag. Dhinaca kale iyadana ninkii ahaa Conor McGregor oo dhanka lightweight-ka aad looga xiisay, soo noqoshadiisana taariikh noqon doonto. Xitaa ninkan dhowr jeer hore oo laga maqlay soo noqoshadiisa, haddana mid ma ahan UFC da hore ka ansixinayso, sababtoo ah ninkan haddeer waxa uu noqday nin qaali ah, wuxuu galay Hollywoodka, lacagtiisana ma goyn karaan. Sababta keliya ay uga meereysanayaan waa intaa keliya. Haddaba ninkan waxa uu dhahay bisha July 20-keeda ayaan cagta soo dhigi doonaa UFC lightweight. Haddaba miisaankan lightweightka haddii ninkan uu yimaado, 100% waa la iska hubaa inuu shidan doono, walow xitaa la arkayay muuqaalo uu soo dhigayay waagii isaga tartankii Xabiib Nurmagomedov u dhexeeyey, intaanu soo gelin masraxiyadda qaabkii u soconayay ayaa waxaa lagu soo qoray "coming soon". Yacni waxay ka dhigan tahay ninkan waa uu soo laabta. Haddaba ha soo laabta ma xumee, ninkani maxay tahay sababta ay dagaalyahanada dhan u jecel yihiin? Xitaa waxaa ka mid ah Charles Oliveira, wuxuu dhahay haddii halkan la iisoo dhigo suunka dahabiga ee lightweight-ka la dhaho tartan u gal, halkana la ii keeno Conor McGregor, waxaa hubaal u dhahay inaan Conor McGregor la dagaalami doono. Sababta dadkan maxay u dagaalamayaan? Maxay tahay sababta ku kalifaysa ninkan inuu nin hor istaago oo beerka iska laadaan, ilkaha iska daadiyaan, indhaha iska tuuraan, jugxun isku dhuftaan? Lacag doon kaliya weeyaane. Shiidkii baa halkaa ka galay, qarashaadkii iyo biilka reerka ayaa halkaa ka galay. Haddaba nin hadduu arko lacaga badan uu ka helayo, maxaa kula goynayo kuwa raqiis ah? Soo muxuu u tarayaa? Muhiimadda waa lacag. Qofkii Conor McGregor la dagaalamana lacag buuba iska helayaaba. Marka Conor McGregor soo noqoshadiisa oo iyaduna xamaasad gaar oo leh dhammaan taageerayaasha UFC iyo kuwa lightweight ka dagaalamaba waa mid ay aad u wada xiiseynayaan. Xitaa waxaan arkaynay Islam Makhachev oo la hadlay balami, waxaan arkaynay Justin Gaethje oo la hadlay balami, waxaan arkaynay Dustin Poirier. War dagaalyahano badan baa ninkan u cadcad. Inkastoo laakiin isaga Michael Chandler la rajaynaya inuu la dagaalami doono, haddana waa mid la wada jecel yahay dagaalkiisa. Ugu dambeyn dhinaca WWE da, dhacdadii WrestleMania 40, dhacdadan oo ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan, xalay dad badan baa u dhafray oo aniga kuwan ka mid ah. Haddaba dhacdadani mucjisada ay wadato waxaa ka mid ah taageerayaasha meesha yimi oo daawanayay waxay ahayn dad 100,000 ku dhow. Haddaba dadkan maxay tahay sababta meesha u yimaadeen? Dhacdadani waxay ahayd mid xiiso leh, sanadkiina mar la qabto. Musaariciistayaasha goobtan ku legdamayana dhowr musaariciistayaal ayaa xalay loogu cimaamiday oo loogu tuuro, uu ka mid yahay Sami Zayn. Haddaba Sami Zayn u tartamayay suunka Intercontinental Champion oo gacanta ku sitay Gunther, ninkan la dhaho balaayadan dheer oo qambabsan, anigu si unbaa u naxsanahay. Haddaba ninkani Oo 666 maalmood suunkan dhexda ugu xirnaa ayaa ugu dambeyn maanta waxaa lagu cimaamaday ninkan lagu magacaabo Sami Zayn. Haddaba ninkan waa nin legend ah, muddo badan ayuu saaxadda W kasoo dagaalamayay, waana mid rugcadaa ah. Taageerayaashana aad bay ugu sacbatumayeen, walow qaabka ninkani musaaracada ay u jilayeen isaga iyo Gunther ay ahayd mid another level ah. Wuxuu ahaa brutal war. Haddii dagaal dhab uu ahaan lahaana, labadooda mid baa dhiman lahaa. Waxay isu gumaadayeen ama lagdankooda waxuu ahaa mid ay ku dheehan tahay cadaawad. Haddii si real life u dhici lahayd waxaasi, lays oran lahaa labadooda mid unbaa maanta geeriyoon lahaa. Haddaba ninkan Sami Zayn oo xaaskiis banaan ku sugaysay, ringada dhinaceeda fadhiday, waxaa ka dareemaysaa qaabka iyadoo xitaa uga qayb qaadanayso masraxiyadani. Waxay nooga dhigaysaa waxaan wax runa camal. Waa lagu cimaamaday wuxuu raftaba, ugu dambeyntii waa lagu cimaamaday suunkan, isaga ku guuleystay. Midda kale iyadana xiisaha badneed waxay ahayd labadanna walaalaha Jimmy Uso iyo Jey Uso, oo ayagana dhacdadan WrestleMania 40 ku dagaalamayay, ayaa labadoodan iyaguna waxay matalayeen cadaabadda laba qof oo walaala ka dhexayn karayso iyo khiyaanadii dhagarta ay labadan isku maleegi karaan. Haddaba wax iska filan caadi aan idiin turjumayay. Haddaba ninkani ugu dambeyn Jey Uso oo aad ay u wada sugayeen in taageerayaasha ninkan uu badiyo ayaa isna ugu dambeyn lagu cimaamaday. Yaan ilaabin R-Truth, ninkan legendkan anigu aad baan u taageeraa, sababta oo waa nin xaraabo iyo kaftan badana. Xitaa waxa uu kala garan la'yahay waxaan in la kala tirsanayo iyo in suun la kala dafayo. Suunka oo hawada laga soo lalmiyay, halkii uu jarhanjaro u raaci lahaa, waxaad arkaysaa isagoo mid ka tirsanayo, ka dhibca tirsanayo leh hala ii xisaabiyo. Waa nin xagga masraxiyadda marka la dhaho hala shido, waa nin aad iyo aad u dhisi karayo, iyo ninkan qaabka dadka u farxad gelin karo ayaa ah iyaduna mid ay dad ku jeclaysteen. Ugu dambeyntiina sidii ay taageerayaasha rabeen ayaa dhacday. Isaga iyo The Miz waxaa la guddoonsiiyey oo loo siiyey fursad inay hantaan tobankan tag teamka ee Monday Night Raw. Haddaba ugu dambeyn dhacdadii iyaduna main eventiga ahayd ee aadka loo wada sugayay, musaaracadan oo dhanna darteeda loo daawanayay, waxay ahayd inaan aragno The Rock, Roman Reigns, Cody Rhodes iyo Seth Rollins oo ayagana xeradaas musaaracada ku legdamayo. Waxayna ahayd musaaraca legdan mideeda ugu xiisaha badneed, historic wrestling ayay ahayd. Sababtan wax kalaba ah, The Rock oo muddo ka maqnaa saaxadan WWE da oo kusoo laabtay. Afartan iyaguna jaliinkooda wuxuu ahaa mid ayaguna aad iyo aad u wacan, mid waliba ay jeclaystaan, ay ku farxad geliyaan dhammaan taageerayaasha. Walow dadka inta badan rajaynayeen in Cody Rhodes iyo Seth Rollins ay badiyaan, laakiin Cody Rhodes hooyadiisa oo safka hore fadhido ayaa waxaa iyaduna ay arkaysay oo labadeeda indhood ay ku fiirinaysay wiilkeeda oo laga tirsanayo. Haddii yaa kaloo ka tirsanayo? The Rock. Inkastoo iyaduna The Rock si shil ah ama si dee ogaalba ha ahaata dee rabto, wax iska qoran script weeye, Roman Reigns oo spear u galayo iyaduna waan arkayna. Walow wax kastaba ha ahaatee, dhacdadan WrestleMania 40 waxay ahayd xalayto mid aad iyo aad u xiiso badan. Xalay gelinkii dambe 2dii habeennimo ilaa ay salaada subax kadib intaa waa ay socotay ilaa main eventiga. Cidda daawanaysana wixii fikirkaa qaybta commentiga la wadaag. Aawa asxaabta aadka iga dalbatay inaan WWE idin kaga soo warramo, la soo wixii update barta ay naga daawanaysidna. Haddii ay tahay markii ugu horeysa kanaalkan soo boqotay, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid. Commentigana waa muhiim, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ugu reeb, share-tana ayadana iyo like-taba. Dee wix maxaad sugaysaa? Africa la iska joogaaye, waxba yaan laagta la isku baqiirin. Fi amaanillah, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullah.